Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, akhyaarta inaga daawanaysa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aan maanta waraysi kula yeelan doono garyaqaan Amiin Haaruun oo kamid ah garyaqaanada Soomaalida sida weyn loogu yaqaano dalkan Mareykanka, gaar ahaan xafiiska uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Garyaqaanka maanta waxaan ka wareysan doonaa arrimo fara badan oo la xiriira socdaalka, waxyaabihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Mareykanka dhowaan talada la wareegay Donald Trump uu kusoo rogay socdaalka. Garyaqaane, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka. Waa kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga inaad nasiiso.
Waan ku dhowahay, waadna mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb gala barnaamijkan.
Garyaqaane, waxaan jeclaan lahaa bal maxaa ugu dambeeyey ee ku saabsanaa socdaalka dalka Mareykanka?
Madaxweynaha waxaa ugu dambeeyey dikreetooyin fara badan uu soo saaray oo maaragtay ilaa maalinkii uu xilka qabtay ilaa hadda iska soo daba dhacayaan. Ilaa waxay marayaan hadda dhowr iyo toban dikreetooyin ku saabsan arrimaha socdaalka iyo soo galootiga dalkan Mareykanka. Runtii saameyn badan ayay yeesheen. Qaarkood waa dhaqan galeen, qaarna hadda ay dhaqangalkoodii wadaan. Marka isbedel badan ayaa laga dareemayaa laamaha ku shaqada leh arrimaha soo galootiga iyo socdaalka dalka Mareykanka intuu qabtay madaxweynaha cusub Donald Trump soo noqday.
Dhalinyarada soo galay, gaar ahaan 4-tii sano ee lasoo dhaafay, sharci la-aanta wadanka ama sharci darada kusoo galay, saameyn noocee uu u gaar yahay uu ku yeeshay?
Runtii dhalinyarada inta badan la soo daayey, macnaha waddanka soo galay, xukuumaddii hore waxay qaadatay tallaabo ah in qofka loo fududeeyo inuu waddankaas soo galo haddiiba uu dalbanayo magangeliyo, isagoo gudaha jooga uu dacwadiisa xareysto, banaankana uu joogo inta badan. Marka waxoogaa waxaad moodaa ciriiri badan. Horta kow waxaa ugu horeysaba in walaac badan soo food saaray dhalinyaradii soo gashay oo dalkan magangelidoonka ku timid. Waxaa xigta oo iyadana saameyn xoog la leh kuwii soo geliyay oo la istaajiyey gebi ahaan, oo xadkii koonfureed ee dalkan uu la wadaagayay dalka Mexico oo gebi ahaanba la xiray, oo ciidamo militaria iyo kuwii socdaalka ama border patrolka laisugu daray. Waxaa intaa dheer hanjabaadaha kasoo baxaya xukuumadda. Marka saameyn fara badan ayay yeelatay. Dadkii hadda marka banaanka jooga walwalkaas faraha badan ayaa soo food saaray. Qaar badan waxay bilaabeen in ay maaragtay dalka iskaga baxaan oo ay Canada iyo xagga u gudbaan. Qaarkood maaragtay cabsiya guryaha la joogaan, shaqooyinkoodii iyo howlahoodii inay qaarkood ka wadan waayaan ayaa la maqlayaa. Intaana maaragtay wacyigelin iyo maaragtay wargelin ayay looyaradu ku mashquulsan yihiin si dadkan xog sax ah loo siin lahaa.
Dalka Mareykanka wuxuu ka koobmaa 50 state ama 50 maamul goboleed. Dhammaan ma wada saameysay mise shuruucyo kala duwanay leeyihiin maamul goboleed walba, inkastoo dowladda federaalka ay hoos tagaan dhammaan?
Arrimaha socdaalka iyo soo galootigu waa arrimo dastuurka Maraykanka uu u gooni yeelay dowladda federaalka horta sideedaba, oo waxa ku shaqada leh oo dadkan maxkamadeynaya ama masaafuris kusoo maxkamad dacwo masaafuris kusoo oogaya waa dowladda federaalka iyo dowladda gobolada ma sameyn karto. Hase yeeshee waxaa jira laamaha ammaanka ee gobolada siyaasad ahaan iyagoo kala duwan iyo qaarna waxay go'aansadeen inay saacidaan dowladda federaalka ah oo ay soo sheegaan dadka aan sharciga lahayn markii ay qabtaan. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu jabiyo sharciga wadooyinka oo kale ee taraafikada ama wax ka sii yar, in ay markaaba wargeliyaan hay'adaha ammaanka, hay'adaha socdaalka ku shaqada leh ee hay'adda ICE loo yaqaano. Gobolada qaarkoodna waxay qaateen go'aan ah in amniga dadweynaha ay mas'uul ka yihiin uu ku jiro in dadkaasi aan loo sheegin dowladda federaalka ah, faraha laga qaado. Taa la ajligeedna ay fareen booliiska gobolka iyo laamaha ammaanka ee gobolka in aysan ku wargelin karin lana shaqeyn karin hay'adaha federaalka ah si dadkan loo masaafuriyo.
Garyaqaane, dad badan oo naga daawanaya Warbaahinta Qaranka oo dibadaha joogaa jiro, hay-adda ICE maxaa la dhahaa? Bal faahfaahin.
Hay'adda ICE waa hay'ad hoos timaada wasaaradda amniga qaranka dalka Mareykanka ama wasaaradda loo yaqaano Department of Homeland Security. Waa hay'adda macnaha maxkamadaysa dadka dib celinta ku soo oogta, haysa, maxkamadaysana. Marka qeyb asluub ahaan bay u dhaqantaa oo dadki iyadaa qofkii arrimo masaafuris lagu haysto iyadaa haysa. Qeyb waxay u dhaqantaa sidii maaragtay dacwadday soo ogtahay, iyada dadkan wadanka inay ka saarta ayay ku dacwoonaysaa. Marka waa hay'ad federaal ah oo wasaaradda amniga qaranka hoos timaada, arrimaha gudaha amniga qaranka hoos timaada. Waxayna ka shaqaysaa inta badan inay dadkan xabsiyadana ku hayso, soo qabato, masaafurisna kusoo ogto.
Dadka jooga halkan ama dadka dibadaha jooga markii ay maqleen arrimahan, cabsi badana aada soo wajahda. Ma dadka ma la raafayaa oo sida Wadooyinka miyaa laga qabanaya mise qofka maxkamadiisu sugaa?
Horta qofkii maxkamad leh raaf laguma degdegayo ama maarata marta waxaan raaf maaha, wuu ka duwan yahay. Raaf waxaan u aqaanaa qofka intii la qabto in layska wato oo meel lala aado. Wadankan sharci uu leeyahay, sharci raafna lama soo dejino, lama ogolaanin waqtigan dad in la raafi karo. Way dhacdaa mar waa hore ugu dambeysay wadankan in raaf ka dhaco, laakiin waxaa jira waa masaafuris. Qofka dacwa lagu oogaya, macnaha wuxuu maraya waxa la yidhahda due process. Maxkamad baa la geynayaa. Qofkan waxa uu sheegtay iyo claimkan uu leeyahay magangeliyaan u baahanahay uu codsaday, ila waa sharci dowladda Maraykanku ay ansixisay. Waxaa la rabaa in laga garmaqa la siiyo, la dhegeysto. Maxkamadda hadday ku qanacdana sharci baa la siinaya, hadday ku qanci weyn waa la celinaya. Laakiin raaf layska ururinayo dadka laska qaadaya ma jirto. Hase ahaatee, waxaan ognahay 4-tii sane ee ka horreysay xukuumaddan in dhalinyaro badan la iska soo daayey iyagoon maxkamadna soo marin oo maxkamad soo fasixin, ogolaanshana lagu soo daynin, laakiin hay'adda ICE ay garatay iyadoona iskood u soo dayso, waxaa loo yaqaano release on own recognizance. Dadkaas marka waxaa daba socda oo dabagal ku hayo, ilaalinaya hay'adda ICE. Qof walba wuxuu loo xilsaaray askari uu la xiriiro oo arrimihiisa, hadduu adreeskiisu bedelo, hadday shaqadiisu bedesho, hadduu gobol ka tago, uu waxaas dhan ku wargelinayo. Dadkaas marka qaarkood ballamay leeyihiin. Marka qaar badan baa laga yaabaa haddii ay dib ay u fiirisay xukuumaddani inay bilowdo inay dib u fiiriso soo deyntii ay soo deysay, wayna ka noqon kartaa. Dadkana sidooda way ku dayn kartaa, way iska shaqaysan karaan. Laakiin qofkii la qabtaa macnaheedu maaha durbaa la celinaya. Weli waa inuu maxkamaddii maro iyo nidaamkii.
Haddii anigoo maxkamad leh, tusaale ahaan, maxkamadda aan xaadiri waayo, maxaa la gudboon dowladda? Ma inay tarxiisho oy gurigeyga iga soo raadisay ama goobta shaqada, amase ballamo kale haddana laii qabanaya?
Haddii qofku uu maxkamadda u gooyo ama xataa ballan uu ICE la lahaa, hay'adda ICE uu lalahaa uu u gembiyo, qofkaasi intaan aragno waxaa lagu xukumayaa dib u celin toos ah. Waayo qaadigaa loo geenayaa: "Qaadi, ninkan aan sii daynay ballantii wuu gembiyey, ama gabadha aan sii daynay ballantii way gembiday. Waxaan rabnaa inaad xukun noogu rido dib u celina." Go'aan maxkamadeed oo masaafuris ah usoo baxaya qofkaas. Marka dhalinyarada waxaan kula talinaya inaysan gefin ballamahooda, aadna uga fiirsadaan. Way dhici kartaa qofku wuu xanuunsan karaa, wuu hilmaami karaa, waxbaa dhici kara. Taas hadday timaado, qofkuna lawyer leeyahay, waa inuu lawyerkiisa wargeliyo sida ugu dhaqsaha badan, si arrintaas inta aynan go'aankaas la qaadanin ama maaragtay qofka aan la tarxiilin, aan masaafuriska lagu go'aaminin, in qofkaa la siiyo chance lagaga noqdo oo uu ku sharaxo sababta keentay qofkan inuu ka maqnaado meesha.
Dadka soo xareysanaya lotriga, ayaga xaalkooda waa sidee?
Lotrigu waa barnaamij muddo dheer runtii soo jiray. Waa maaragtay sharci jira oo ay ku yimaadaan boqolaal wadan. Dadka weliba wadamada aan u badnayn Maraykanka soo galitaankooda ku yaryahay ayaa loogu talagalay. Weli waa sidiisii, wax iskama bedelin. Laakiin waxaan ognahay xukuumaddan iyo madaxweynuhu inuu ku goodinayay waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada in uu yahay barnaamijkani barnaamij fashilmay, aan fiicnayn, in laga noqdana astaahila. Laakiin weli muddadaa kooban uu hadda xilka joogo tallaabo kamuusan qaadin. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu soo socdo tallaabooyinka ku xiga uu wax ka qaban doono. Dad badan oo isaga xukuumaddiisa ka tirsan ama taageerana waxay aaminsan yihiin barnaamijkan laga takhaluso inuu mudan yahay.
Marka asaga hakad miyaa la geliyay sida Group Five oo kale iyo qolooyinka UN ay soo qaadi jirto oo kale?
Maya, lama gelinin, waa sidiisii. Barnaamijkaasi ma aha mid oo dekreeto lagu soo saaro horta maaha, waa sharci dalka Maraykanka ka jira. Madaxweynuhu hadduu uu wax ka bedelayana way ka adag tahay sida Group Five-ka barnaamijka loo yaqaanay ama maaragtay Welcome Corps. Kaas dekreeto madaxweynihii hore soo saaray bay ahayd. Markuu saa u yimid ba horu ka laalay, wuuna sheegay inuu laali doono. Laakiin kan sidaas ma aha, waa barnaamij soo maray Congresska, sharci jiro oo waddanka ka jira waaye. Wuxuu u baahan doonaa congressional act ama maaragtay xeer sharci baarlamaan in wax lagaga qabto oo laga noqdo sharcigan.
Group Five-ka gebi ahaanba ma la joojiyey mase 90 maalmooda loo qabtay oo waxaa laga yaabaa go'aan in lagu sii wado ama lagu sii joojiyo?
Hakadu hadda ku jira. Waxayna u badan tahay siduu madaxweynuhu in badan ku goodiyey inuusan sii wadi doonin, maadaama isagu dikreeto ahaa. Dikreetooyin badan oo madaxweynihii hore uu soo saarina uu ka noqday, qaarna uu hadda ku socdo inuu ka noqdo.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ayaga soo galay tahriib sharci darro ah, kadibna guursaday dad muwaadiniin wadankan sharciyadooda haysta. Dhalinyaradaas rajo noocay leeyihiin? Ma inay dib u laabtaan oo ay soo apply gareeyaan fiisaha, mise ayagoo halkan jooga unbaa processkooda uu soconaa, sidooda lagu fasaxaya?
Horta qof walba waxaan dhihi lahaa inuu la tashado lawyerka, qareenkiisa la tashado. Qof walba xaaladiisu waa gooni. Qofkii waddankan kusoo galay ogolaansho ama viisaha ku yimaado ama waxa loo yaqaana parole, dhalinyaradan kasoo gashay derbiga qaar baa cabaar xabsiga lagu hayay, waxa la yidhahda parole oo hal sanaa lasoo siiyey.
Parole-ka marka waa ogolaansho. Qofkii parole haystaay xaq wuxuu leeyahay inuu guursado, hadduu guursado qof muwaadin oo Maraykana, in sharci la siiyo. Laakiin qofkii aan parole lagu soo daynin ee iskii loo soo daayay ama release on recognizance program lagu soo daayay ama lacag damiina laga dhigay oo saa lagu soo daayay, kaasi haddii uu guursado qof muwaadina waa loo xarayn karaa sharciga, laakiin waddanka inuu ka baxo oo kadibna uu soo maro processkii dacwada caadiga ah ee maaragtay safaaradaha Maraykanka ayaa uu sharci ku qaadan karaa dalka Maraykanka. Haddii kale wuxuu iska sugi karaa sharcigiisa uu xareystay ee asylumka, nasiibkiisuna ku sugi karaa halkaas.
Dadka haysta, su-aasha ugu dambeysa, dadka haysta deganaanshaha wadankan, haddii oo la siiyo ticket ama ganaax ayagoo gaariga si xowli ah ku wadayo ama speed ku wadayo, ma waxay mudan yihiin in dib loo celiyaa mise ganaaxaas unbay iska bixinayaan?
Ma ganaax iska bixinayaan. Waxaa jira dembiyada qaarkood hadduu qofku galo dib u celin marka waa Mutaysanayo.
Mutaysanayo. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gacanqaadka qoyska oo kale. Waxaa ka mid ah wax kasta oo felony level gaara ama hal sano xariga iyo ka badan lagu mutaysan karo, sida qofku inuu laba jeer xataa, waxaa ka mid ah xatooyada, xataa hadday aad u yar tahay, laba jeer hadduu qofku wax xado, haba yaraatee $5 ba ha ahaatee midkiiba, waa dib u celin ku mutaysan karaa. Hadduu qofku qof uu maaragtay dhaco, hadduu maaragtay uu khamrintu iska badiyo, dhibaato geysto, haddii uu maaragtay dhaawac qof u geysto, haddii way badan yihiin, liista dheer dheer waaye. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay, laakiin ticket iyo sharciga taraafikada layskuma celiyo. Qofku tigidku iska bixinayaa ama uu ka doodayaa, markaas maaragtay caadigiisu isaga joogaya, haddii uusan ahayn dee qof loo aqoonsaday inuu yahay qof aan sharciga u hogaansamin sidiisaba oo waditaanka gaariga halis dadka ku gelinaya, oo aan macnaha haddii xataa tallaabinka laga qaadi karaa in laysanka laga qaato, in la yidhahdo gaari ma wadi kartid, laakiin taraafikada inta badan laguma mutaysto dib u celin.
Garyaqaani, maxaa ugu dambeyntii dadka sharci darrada dalkan ku joogo tala ahaan u siin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in ay looyaradooda si dhow la tashadaan, taladana meesha saxda ah ka qaataan. Waan ognahay oo maanta waxaa lagu jiraa caalam oo 24/7 ama maaragtay 24-ka saacba ee social media dadkii ku jiraan, macluumaad la sheegayo, dad badanna ay xog bixinayaan, iyagoo laga yaaba mararka qaarkood dadkaasi wax xumeeya inaysan islahayn, laakiin aysan faham darro ay keenayso inay xog qaldan dadka siiyaan. Dad badan waxaa jira youtubers iyo social media influencers loo yaqaano oo dadka war badan siiya, warkaasoo in badan aysan ulahayn aqoon, fahamsanayn xataa maaragtay mararka qaarkoodna ama inta badanna aan ku aragno wax badan oo qalad ah inay dadka u sheegaan, taasoo dadka walwal aan sax ahayn ku abuurto. Marka waxaan kula talin lahaa dadku inay la tashadaan looyaradooda. Haddiisan looyar lahaynna, ugu yaraan qofku wuxuu u tegi karaa lawyer, wuxuu iska bixin karaa consultation fee yar, wuxuu ka codsan karaa in la siiyo 30 daqiiqo, 20 daqiiqo su-aalihiisa looga jawaabo si uu macluumaadka saxda ah u helo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay macluumaadka meesha saxda ka qaata, dadkan kale ee aan arrintan aqoonta ulahaynna iska jira. Waxay runtii la mid tahay qof xanuunsan uma tago qof mechanic ah oo maaragtay farsamo yaqaan ah, laakiin waxaad moodaa qof marka arrimaha sharciga talada timaado qof kasta uu iska talinayaa, dad badan baana tala qaldan dhiibaya oo maarata dadka ay dhib kasoo gaari karaan. Waxaan ogahay dad waddankaa deganaa oo ka shaqaysanayay oo maaragtay guryo deganaa oo aan cidi haysanin oo sharcigooda u xareysnaa, oo macluumaad khaldan markay heleen kadib ee waddanka xad ka gudbay oo xadka laga soo qabtay oo hadda xabsiya ku jira. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa xogta meel fiican ka qaata. Qofkii wax u xareysan yahayna walwal ma jiree, tartiib hala joogo, hana laga warqabo qofka qareenkiisa. Laakiin waxaa iyadana meesha ku jirta, qofku hadduu wadankan sharci uu sharci raadis yahay oo qofkii oo sugaya, inuu aad isaga ilaaliyo inuu dembiyada galo. Waxaa dhacda marka qaarkood dadka soo galaya inay qaarkood dembiye geystaan, ma badna laakiin way dhacdaa. Qofku hadduu dembi geysto, wax yarba ha ahaadee, xukuumaddani waxay soo jeedisay in lagu qabanayo, lagu xareynayo ood xabsiga ku sugaysa dacwadaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo aan kula kulanay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta qaranka. Garyaqaanka aad ayaan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa gaarka ah ee uuna siiyey. Magaceyga waa Cabdulqaadir Axad. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarka ahaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan mahadsantahay.
Adaa mudan walaale.